إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، Allah waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo, zalalka iyo khata'a iyo khatalkana naga ilaaliyo, wixii sawaabana naga ajirsiiyo, idinka iyo inta dhegaysanaysana insha Allah Ilaahay ku anfaco. Kulankeenna caawa kelimadiisu waa sidaa sheekhuu sheegay, fiqhu lmuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Runtii waa mowduuc khaasa oo inta badan dadka ee dalabatulcilmiga ah yaa aada u fahmi kara, inkastoo mabaadi'diisa ay aada u fududdahay in xataa dadka caamadii ay fahmaan, laakiin wuxuu u baahan yahay nooc u fiirsi ah. Macnuhu waxa weeyaan in laysu miisaamo maslaxada iyo mafsadada. Markaad tillaabo qaadayso, shay samaynayso, wax ku hadlayso, inaad fiiriso ma dhibka ka dhalanayaa badan mise dheeftaa badan. Taasaa waxaa la yidhaahdaa almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Fahamkeeda marka iyo qawaaciddeedoo la garto waa arrin nolosha muhim u ah. Waxay muhim u tahay gaar ahaan dadka danaha guud wax ka mida ka shaqaynaya, dadka maalan dacwada wada oo ummadda wax gaadhsiinaya, dadka matalan tacliinta wada ee dadka wax baraya, madaxda maalan xilka ummadda u haya ee masaalixdeeda caamka ku tasarufaya, ee silmiga iyo xarbiga go'aan ka gaadhaya. Kulli dadkao dhan bay khusaysaa. Waxay khusaysaa odayga guriga leh ee reerkiiyo ilmihiisa maamulaya. Cid kasta si gooniyay marar badan u qabsan kartaa. Tasarufaadka o dhan bay marka ku saabsantahay. Arrintaa iyada ah ahmiyaddeeda iyo siday u muhiimsan tahay waxaa inagaga filan shareecadeenna dhammaanteed, awaamirteeda, nawaahideeda, waajibaadkeeda, muxaramaadkeeda, waxay waajibisay, waxay xaaraamaysay, waxay reebtay, waxay amartay, waxay mustaxab iyo sunno ka dhigtay, waxay karaahiye ka dhigtay oo kahatay, mubaaxaadka iska bannaan, kulli axkaamta shareecadoo dhan tiirdhaxaadka ay ku wareegayso ee wada xukumaya waa qaacidada loo yaqaano qaacidatu almasaalix waalmafaasid. Shayga waajibka ah maslaxadiisaa badan, Shayga muxaramkaa waxaa loo xarimay dhibka ku jiraa badan. Shayka mustaxabka ah ee shareecadu jeclaysatay wanaagga ku jiraa badan. Shayga karaahada kahatay dhibkiisaa badan, laakiin dhibkaa kala darajaad ah. Sidaas daraaddeed qaacidatu almasaalix waalmafaasid waxaa la yidhahdaa waa qaacidatu alqawaacid, waay waa Ummu alqawaacid. Qawaacidda shareecadoo dhan bay hooyo u tahay ama asal u tahay, maxaa yeelay axkaamta shareecadoo dhan bay xukumaysaa oo kusoo aroorsanaysa ama ku imaanaysa oo iyadu ay maamulaysaa. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah, isagoo masaladaa tilmaamaya: alshariicatu mabnaaha wa asaasuha yaquumu cala alxikam. Shareecada meeshay ku dhisantahay iyo asaaska ay ku taagan tahay waxay ku salaysantaha oo ku taagan tahay waxa la yidhahdaa xikamka. Xikamka waxaa la yidhaahdaa waa axkaamta maslaxada ku jirta ee ka dhalanaysa shaaricu ilaaliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: wamasaalixu alcibaadi fi almacaashi waalmacaad. Waxay shareecadu ku salaysan tahay maslaxada addoommada noloshooda adduunyo iyo noloshooda aakhira labadaba. Wa hiya cadlun kulluha wa raxmatun kulluha wa masaalixu kulluha wa xikmatun kulluha. Diintu dhammaanteed waa cadaalad, oo dhammaanteed waa naxariis, oo dhammaanteed waa masaalix, oo dhammaanteed waa xikmad. Wuxuu yidhi markaa kadib: fakullu mas'alatin kharajat can alcadli ila aljawr wa can alraxmati ila diddiha wa can almaslaxati ila almafsada wa can alxikmati ila alcabath falaysat min alshariica wain dakhalat fiiha biاlta'wiil, buu yidhi. Mas'alo kasta oo cadaaladda ka baxda, jawrka u baxda oo leexata, naxariista ka baxda oo naxariista cagsigeediiyo macnaha ka soo horjeeda u baxda, maslaxada ka baxda oo mafsadada u baxda, xikmadda ka baxda oo cabath iyo ciyaar iyo maalaayacni u baxda, waxaan faa'iido lahayn, mas'aladaasi shareecada ka mid maaha. Xataa haddayba gashaba oo ta'wiil iyo ismoodsiin culimmada qaarkood ay ismoodsiiyeen xataa ay u gasho, shareecada ka mid maaha buuhi. Leanna shareecada masaa'isheeda iyo axkaamteedu saasay ku salaysan, cadaalad iyo xikmad iyo maslaxo ayay ku salaysantahay. Wixii intaa khilaafa marka shareecadu ma qabto waay. Shareecada haddii loo tiiriyana si khaladaa loogu tiiriye, tiirintaa iyo tasarufkaasi ma saxsana. Ibnulqayim hadalkaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Ayib, diintu marka waxay u timid lijalbi almasaalix wa takhiiriha wa dafci almafaasid wa taqliiliha. Diinteennu waxay u timid maslaxo adduunya, maslaxo aakhara inay dadka u keento, ama iyadoo dhammaystiran u dhammaystirto, ama haddayna dhammaystirnayn inay badiso oo maslaxo xoog badan oo yacni ka xoog badan dhibka inay dadka siiso, wixii dhibaataa inay dadka ka reebto, ama hadday kulli ayna wada reebi karin inay yarayso. Shareecadu qaacidadaasay u timi, yacni taxsiilu lmasaalix, jalbu lmasaalix wa taxsiiliha, maslaxo adduuniya maslaxo aakhara wixii ah inay dadka u keento oy tusto oy ku hanuuniso. Lianna aadamaha sidiisaba kuma filla, garaadkiisu kuma filla, caqligiisu kuma filla. Waa inuu helo nuur rabbi iyo waxyi wax tuso, waa inuu helo ya nuur iyo waxyi waa inuu helo. Hadduusan helin, caqligiisu kuma filla inuu helo ama uu gaadho madaanta iyo meelaha maslaxadu ku jirto iyo meelaha mafsadadu ku jirto. Marar badan hawada naftaa jiidanaysa oo kaxaysanaysa. Ilaahay baa marka yaqaana oo sharcigay ku xusan tahay masaalixda iyo mafaasidu. Rabbigeen Qur-aanka kariimkaabuu inoogu sheegayo: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Inaad shay kahataan baa laga yaabaa ood dhibsataan, khayrkuna ku jiro. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa, sharkuna ku jiro. U fiirso, marmar badan baa wax dhibaatadaada ku jirtaa lagaa kari waaye, marmar fara badan baa wax dantaada ku jirtaa lagugu kari waaye. Sababtu maxay tahay? Garashadeenna iyo garaadkeennaa iska yar. Waxaa laga dambaysiiyey wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allaa danihiinna iyo masaalixdiinna yaqaana, idinkuma taqaanaan. Allah yaqaanee, idinkuma taqaanaan. Marka saas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay waslam waxaa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsi wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii. Haddaan lumo, lumitaanka aan lumay naftayda korkeeda unbaan ku luma, iyadoon baa dhibku soo gaadhaya. Haddaan hanuunana, sababtaan ku hanuunay waa waxyiga Alle tabaaraka wa tacaala. Culimmadu waxay yidhahdaan bini aadamka indhihiisa uu wax ku arko, inay wax arkaan waxaa keenta markay helaan iftiin kale oo isha ku dhaca, iftiinka qoraxda, iftiinka ilayska, iftiinka korontada, iftiinka tooshka. Markuu iftiin isha ku dhaco bay ishu wax aragtaa. Il aan iftiin kale ku dhicin waxba ma arki karto. Adoo indhahaaga qaba, haddii hadda nalka laynoo damiyo, indhahaagii waa fuul, laakiin waxba arki maayaan. Sababtu maxay tahay? Aadamaha indhihiisi iyo noolaha oo dhan waxay wax ku arkaan iftiin kale oo mucaakis oo isha ku dhaca. Taa waxaa la mid a aadamaha qalbigiisa wuxuu wax ku arkaayo wanaaggiiyo xumaanta ku kala soocaa markuu waxyiga nuurkiisu ku dhaco. Hadduusan waxyiga nuurkiisu qalbiga ku dhicin, qalbigu waa indhalaayaha, waxna ma kala saari karo. Waata Qur-aanka kariimka Ilaahay alla yidhi tabaaraka wa tacaala, fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiyada laabta ku jira kuwaasaa indhabeela. Indhabeelka rasmiga waa kaas wey. Marka haddii qalbiyadu indhabeelaan oo waxyiga waayaan, waxba ma arki karaan, samaanta iyo xumaanta ma kala saari karaan, xaq iyo baatilka ma kala saari karaan, wixii oo dhan baa isaga qasmaya. Saas daraaddeed innagu wax ma garan karno, waxaan garan karno waa iska yar tahay, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa maslaxadeenna iyo danteenna yaqaana, ee shaarica yaqaanoo rasuulkaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sharxay. Dadku marka qaacidada masaalixda iyo mafaasidda la yidhaahdo marka la fiiriyo siday ula dhaqmaan, saddex bay u qaybsamaan. Qolo waa qolo aan masaalixdaba ilaalinin iyo mafaasidda danba kama leh, oo tasarufaadkoodu ma miisaana, way iska tasarufaan, way iska tillaabsadaan, way iska sameeyaan, way iska hadlaan, waxa ka dhalanayana ma fiiriyaan. Qoladaasi noocaasi aadamaha ka mid wey, oo ducaadday ka mid yihiin, oo madaxday ka mid yihiin, oo mas-uuliyiintay ka mid yihiin, oo afraadday ka mid yihiin. Dad waxa ka dhalanaya tasarufkoodaba aan dan ka lahayn, qolo noocaasi way jiraan. Ama jahli ha u geeyo ama madax adayg iyo cinaad ha u geeyo. Qolo kalena way jiraanoo ee muxuu ahaayey isticmaalka masaalixda iyo mafaasidda qaacidada isticmaalkeeda bay tasaahul badan ku sameeyeen, ama waxaa la dhihi karaa way ku xadgudbeenoo waxaa dhacaysa meel nas leh ama aayad qur'aana ku soo aroortay ama xadiid baa nas ku ah, markaasuu wuxuu ku leeyahy maslaxadaa diidday, yaa maslaxadaa diidday, war khayrka samee, mafsadaa ka dhalanaysa, yaa war xaaraanta ka tag, maslaxaa ku jirta. Maslaxadiibuu wuxuu ka dhigtay yacni ul uu ku bannaysto wuxuu rababa. Qaacidadii buu si xun u isticmaalayaa, markaasuu xaaraantiina ku xalaashanayaa, wixii waajibana kaga tegayaa. Dadna waa noocaasoo si qalloocay u isticmaalaan maslaxada iyo mafsadada. Dadna waa qolada saddexaade dhexdhexaad weeyo, waxay isticmaalayaan waxa la yidhaahdo almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid fii dawi shariica. Waxay isgarab dhigayaan maslaxadii iyo mafsadadii, ehelna waa u yihiin. Markaasaa waxay soo baxaysa xaalaad fara badan, mar maslaxadaa la fiirin oo xoog badan, mar mafsadadaa xoog badan, mar way sinaanayaan. Sidaasuu marayaa isagoo markaa ilaalinaya shareecada iyo nusuusteedii iyo meeshay wax dhigtay. Qoladaasaa marka waxay yihiin qolada sida saxdaa u isticmaasha ee oo loo baahan yahay in dariiqooda la maro. Taas waxaa inoogu xigtaa Maslaxada in la xadido, shaygiina maslaxa ku jirta mise mafsadiya dhib baa ku jira, taxdiidkaasi maxaa miisaan u ah isaga laftiisa? Ma hawadaa la raacaya? Maya. Waxaa la leeyahay taxdiidu almasaalixi waalmafaasid fii miisaani ashariica. Shaygan miisaanka la saarayo, kafadaha la kala saarayo ee soo saaraya shaygan maslaxaday ku jirta ama mafsadaa ku jirta ama maslaxadiisaa badan ama mafsadadiisaa badan, waa miisaan shareeco wey. Hawadaada maaha, saad jeceshahayna maaha, caqligaagana maaha, saad rabtana maaha. Maxaa yeele haddii la fasaxo la yidhaahdo dee nin walowba adigu qiyaaso oo aan miisaan shareeca loo samaynin, dad baaba say jecel yihiin maslaxadu u tahay. Dad baaba khamrada maslaxa ka arka, oo dad baaba inay dadka laayaan oy dhiigga galaan maslaxa ka arka, oo dad baa inay nidaamka burburiyaan maslaxa ka arka, oo dad baa maslaxa ka arka inay zinaystaan ooy dhaqanka iyo qiyamka burburiyaan. Haddii la yidhahdo hawada bini aadamka ha loo daayo maslaxada aragtideeda iyo mafsadada, dee waxba yaraatee miisaana ma yeelanayso. Sidaas daraaddeed waa in loo yeero daabit miisaan xadida. Almiisaan fii taxdiidi almasaalixi waalmafaasidi waa shareecada. Shareecadu maxay maslaxa u taqaanaa, shareecaduse maxay mafsado u taqaanaa? Iyadaa loo laabanayaa ee bini aadamka hawadiisa loo dayn maayo. Maxaa yeele hawadiisa haddii loo daayay caqligiisa gaaban, wax badan baa iyadana lumayo oo fawdo ayaa imaanaysa. Taana waa qodob kale. Su-aasha kaliga xigta intaynaan gelin muqadim ahaan aan uga jawaabayna waxay tahay, yaa xadidaya maslaxada iyo mafsadada? Yaa xaqule inuu xadido? Maanta tasaruf hebel ama dhaqan hebel ama ninkaa daacigaa wuxuu sameeyey ama ninkaa madaxdaa wuxuu sameeyey ama kooxdaasi waxay samaysay inay dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa, yaa xadidaya? Yaa looga dambaynaya? Yaa ma nin walba macnaha waxa weye jaantaha rogan waad fasaxantaa la dhihi? Yaa waa shilaabee nin walbow shubo oo nin walba wadaanta ku rido, ya oo nin walbaba ka hadal miyaa la dhihi? Mise masaladu dad bay leedahay khaas? Qodobkaasina waa qodob muhiim. Sida saxdaa waxa weeye waa masalo daqiiqa in kafad la saaro maslaxo, kafad la saaro mafsado. Mar labadii kafadoodba laba mafsadaa kala saaran, war tee culus, mar laba maslaxaa saaran, tee culus. Waa baab khaasa wey. Baabkaasi marka wuxuu u baahan yahay dad khaasaa geli kara. Waxay yidhaahdaan culimmadu waxaa geli karaya dad ku tilmaaman dhowr qodob. Kow, alla ka cabsi, alla ka cabsi iyo warac leh oo hawada naftoodu aynan wadanin, hawada naftoodu iyo balwaddoodu aynan sidanin. Alla ka cabsi iyo khashyo iyo warac dad leh ayaa shardi ah dadka gelaya inay yihiin. Hadduusan ruuxu alla ka cabsi lahayn oo diintiisu aynan xoogganayn oo muxuu ahay waraciisu uu siiyo iyo is-ilaalintiisa iyo xalaal miirashadiisu aynan xoog badnayn, markaasi waxaa ka tan badanaysa hawa nafsi. Naftaa markaa qaadanayso, naftu mar walba dheef bay ku leedahay, waa soo gelaysaa meel kastood rabto inaad ama ka hadasho ama aad wax ka qabato. Marka hawa nafsi baa ka qaalib noqonaysa haddii uusan ruuxu alla ka cabsigu ku xoog badnayn. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye waa tabsira cilmiya naafida, waa inuu ruuxani aqoon cilmi ah oo xeel dheer waa inuu leeyahay. Si kale marka loo yidhaahdo waa inuu raasikh yahay, raasikh ruux cilmiga ku xididaystay oo aqoon siyaada ah shareecada u leh. Taa waxaa loo leeyahay baabkan haddii lagu fasaxo jaahilka ma yaqaano mana miisaami karo. Daalibulcilmiga mubtadiga bilowga haddii lagu fasaxana ayadana waa kharribahayaa, ma garan karo, waa baab aad u culus. Sidaas daraaddeed baa waxaa geli kara waa nin caalim ah oo weliba basiir ah oo weliba cilmigiisu raasiq yahay. Sidaas daraaddeed baad waxaad ka garan kartaan baabkan baabulmuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid, culimmada ka hadashay, culimmadii muslimiinta kuwa yar bay ahaayeen, rag baa ku caanbaxay ee dhammaan culimmadu ma wada gelin. Rag yar baa si fiican maaddadaa u galay oo u bisleeyey. Haddaan miihaal ahaan soo qaadanno maalan culimmada si fiican uga hadashay Oo baabkaasi wax ka sheegtay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado mutaqadimiintii iyo saabiqiintii, alimaamu alghazali caleyh raxmatullah, Mustasfaha kitaabkiisa baabkaasi wuu ka hadlay. Waxaa ka hadlay sidoo kale oo baabka maydaankaasi faariskiisa ah alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, kitaabkiisa caanka Almuwaafaqaat fi usuuli shariica iyo kutubtiisa dhammaantoodba si fiican buu baabkaa u bisleeyey. Waxaa la yidhaahdaa waa ninka ugu horreeya baabulmaqaasid ashariica iyo masaalixi iyo mafaasida. Shaatibi baa ugu horreeya inta la og yahay baabkaasi nin bisleeyey. Waxaa ka mid ah alimaam Alciz bnu Cabdisalaam, sultaanu alculamaa, kitaabkii Qawaacid alaxkaamka, isagana qawaaciddaas si fiican buu kaga hadlay. Ardaygiisii baa ka mid a ragga baabkaasi fariska ah, sidii yani ardaygiisii alimaam Alqaraafi kitaabkiisa Furuuq, asagana baabkaasi si fiican buu wax badan uga sheego uga hadlay. Ragga si fiican uga hadlee fawaarista ahee baabkaa ku horreeya waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Asagana baabkaa wuxuu ku yahay Ilaahay ilhaam buu ku siiyey tabaaraka wa tacala, cajaa'ib buu ku yahay. Waxaa ka mid ah ardaygiisii Ibnulqayim caleyhi raxmatullah. Raggaasaa fawaarista baabkan ah. Waxaad ka garanaysaa marka rag khaas ah baa Ilaahay baabkan si fiican u fahansiiyo, wax ka qoray oo ta'siiliyey oo muxuu ahay kala dhigdhigay. Culimmadoo dhanna ma wada geli karaan, iska dhaaf caamada iyo dalabatulcilmiga iyo dadka mubtadi'iinta warkooda iska badaaye, culimmadii baan wada geli karin baabka. Culimo khaasa oo aqoon dheeraada leh oo fiqhi dheeraada leh ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiya. Leanna sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, waxaa jira dad badan oo qur'aankii yaqaana, tafsiirkii yaqaana, xadiidkii yaqaana, fiqhigii yaqaana, xambaarsan, haddana aan faqiih ahayn. Ya fiqhigii waa xambaarsan yahay laakiin faqiih ma aha. Fiqhigii waa xambaarsan yahay laakiin mid wuxuu siinaya oo arday u noqonaya isaga kaga faqiihsan. Waa kii xadiiska nebigu ahaa sal alla alay wasalam, ruba xaamili fiqhin hayr faqiih. Waxaa badan mid fiqhi xambaarsan laakiin aan faqiih ahayn. Wa ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minh. Mid baa fiqhi xambaarsan, wuxuu u xambaarsan yahay oo ku wareejinaya oo ka qaadanaya mid isaga ka faqiihsan, ka faqiihsan. Fiqigu xaggee weye? Fiqigu waa masaladan saddexaad ee shardiga saddexaadoo waxaa loo baahan yahay ninka caalimka ee masaa'ishan ka hadlaya aqoontii shareecadana inuu leeyahay. Midda labaad weeyaana waaqiciina waa inuu fahansan yahay. Laanna siduu alimaam Ibnuqayim leeyahay caleyh raxmatullah, fiqigu waa laba nooc. Waxa loo baahan yahay inaad fahanto waa laba. Kow, waa inaad axkaamtii shareecada garanayso. Maxaa aayad ku soo arooray baabkan? Maxaa xadiid ku soo arooray? Maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Waa inaad garanayso. Marka labaad waa inaad garanayso masaladan aad xukumayso xaqiiqadeeda, waa inaad fahamsanta. Lianna alxukmu cala ashayi farcun can tasawurih. Shayga markaad xukumayso sawir saxa inaad ka heshaa la rabaa. Shaygani see u yaallaa? Maxaa dhib ku jira? Maxaa dheef ku jira? Markaad labadaa hesho baa waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano tansiilka ama taxqiiqulmanaadka, oo nusuustii yacni fiqigii aad haysay baa waxaad saaraysaa meeshii khaaska ahayd, ciddii khaaska ahayd baad marka ku duldejinaysa oo aad ku xaqiijinaysa oo aad ku xukumaysaa. Meesha marka lagu kala baxaya halkaa iyadaa wey. Haddii tansiilku kaa khaldamo ama taxqiiqulmanaadku kaa khaldamo ama nusuusta inaad meesheedii meelaan ahayn saarto aad u badato, faqiih ma tihid. Fiqi waad xambaarsantahay laakiin faqiih ma tihid. Laakiin faqiih waxaad tahay markaad nusuusta iyo qawaaciddaad xambaarsan tahay iyo meesheedii aad isla heshood isa saarto, fiqigu kaa isagaa wey, fiqiga saxda kaa isagaa wey. Sidaas daraaddeed baa meeshaasi waxaa la rabaa ninka xukumayaay inuu marka koowaad caalim yahay, alla kacabsi iyo warac ku darsado, marka xigtana inuu waaqica fahansan yahay, waaqica fahansan yahay. Waaqiciba hadduusan fahansanayn, dee waxa weeye wadaad waxay dhihiin Soomaalidu loo mas'ale xumeeyey wuu jawaab xumeeyaa. Ya si khalada haddaad arrinta u fahansan tahay, si khaladaad uga jawaabi. Ya waxaa lagu weydiiyey muxuu ahaayey, waxaa lagu weydiiyey sheekh qaadka ka war, qaadka ka war, maba taqaanid qaad wuxuu yahay. Waxaad moodaysaa uun geed uun xoogaa wakhtiga yacni maaweelo oo xoogaa wakhtiga laysku yara dhaafiyo oo lagu waxoogaa uun lagu yara maaragtay qaadiroodo oo sidiisa kale aan wax dhiba ku jirinoo Iska fiican oo maba xaqiiqadiisaba ma haysid. Markaasaa waxaa tidhi qaadku dhib ma leh. Ya xaggee laga haystaa wadaadka? Waxaa laga haystaa wuxuu xukumaya xaqiiqadiisa ma fahansanaa. Sigaarka ka warran buu yidhi. Wallahi waxoogaa un fahma waa lagu fahmoodaayo dee caajiskaa laysaga saaraa, dhib male buu yidhi. Caajiskaa laysaga saaraa. Ma fahansana cudurraduu keenayo, dhibaataduu keenayo, wuxuu xukumaya marka maba fahansanaba. Haddaadan waxaad xukumaysaa aadan fahansanayn oodan waaqica fahansanayn, xukunkaagu mar walba khalad buu noqonaya. Saas daraaddeed labadaa inaad isla hesho waa arrin lagama maarmaan ah wey. Caalim ninka xukumi kara marka ninkaas weeye. Halkaa marka khalad badan baa inagaga jiro. Maanta aafada muslimiinta haysata waxaa ka mid ah meelahaasi hawlihii ad adkaa ee noocaa ahaa, qadaayaad waaweyn, nawaasil waxa la yidhahda annaazila waa arrin cusub, waa arrin cusub oo mustajadda ah oo ijtihaad u baahan. Ummaddan oo dawlad la'aan ku dhacday oo burburtay oo islaysay oo dalkeedii ka qaxday oo aafa haysato, ya oo muxuu ahaay cadow ku soo duulay, war see la yeelaa, see la yeelaa? Yaa xaq u leh masaa'isha inuu ka hadlo? Yaa ka hadli kara? Yaa ka jawaabi kara? Yaa go'aamiya xukun ka soo saari kara? Ya nin walba haddii la yidhahdo adeer tasho, maxay kula tahay? Ya war faaraxo, bal warar, bal tali, maxay kula tahay? Wallahi waxay ila tahay muxuu ahaay dee sida. War adigana maxay kula tahay? Wallahi saasay ila tahay. War sidaa wax kuma hagaagaane, dad baa iska leh, dadkii ehelkeeda aha waa in loo weliba culimmadoo dhan ninka culimo sheegtoo dhan ma wada geli karo. Culimmadaa sii kala sarraysooo qolada mujtahidiinta xataa sii kala sarraysa, ijtihaad mutlaqa, ijtihaad muxuu ahaaye ee muqayad ah, ijtihaad madhabi ah, iyagaa ijtihaadkooda xataa ku sii kala sarreeyo oo culimo ma wada ah, culimmadu mansilo ma wada aha, dad baa Ilaahay u furaa tabaaraka wa tacaala. Qadaayaadka marka naasilada la yidhaahdee cusub oo dhan ehelkeedaa loo daaya. Marar badan waxaa lagu cilaajiyaa xataa hal nin kuma filla, laba ninna kuma filla. Marar fara badan waxaa lala raadsadaa waxa la yidhahdo fiqiga jamaaciga ah, waxaa la yidhahdo fataawa jamaaciya. Waxaa loo shiriyaa oo laysugu keenaa wixii la heli karoo culimo ah. Markaasay intay fadhiistaan bay ka hadlaan oo ka doodaan, xugum wada jiray ka soo saaraan. Taana iyadana asal bay leedahay. Oo Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waad garanaysaan markuu usii socday Shaam usii socday oo Shaam isagoo usoo socda daacuunku ku dhacay, Shaam daacuun baa ka dilaacay baa layidhi. Cumarna waxaa la socda fuqahadii saxaabada rag badan, muhaajiriintii, ansaartii, rag badan buu wadaa. Shaam waxaa ka dilaacay iyo meeshaad u socotay daacuun. Cumar wuxuu sameeyuu garan waayay, ma laabataa mise waad socotaa? Markaasuu wuxuu u yeedhay odayaashii Quraysh, waa waaye araggii, muhaajiriin iigu yeedha buu yidhi, ansaar iigu yeedha buu yidhi. War maxaynu samaynaa? Waa la tashanaya, maxay idinla tahay? Ma soconnaa mise waa iska laabannaa? Markuu rogrogay oo tashaday oo arrintii saxaabada weydiiyey, waxay u badatay in la noqdo oo raggan dhul daacuun ka dhacay inaan la gelinin. Cumar markuu soo laabtay oo go'aankii qaatay, yaa Ilaahay fadligii Cabdiraxmaan ibni Cawf oo cilmiba masalada ka hayay unbaa dib ka yimi. Markaasuu yidhi, Cumarow, anigaa masalada cilmi ka hayoo Nebi Maxamed baan maqlay sal alla alay slam oo dhahaya dhul hadduu daacuun ka dilaaco ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Cumar waad garanaysaan, Cumar waa ninkii mulhamka ahaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigiisa in badanoo sawaabkaa waafajiyey, muwaafaqaadka faraha badan lahaa ee Qur-aanka intaasoo masale ku waafaqay. Haddana maca daalika naasiladu markay timid wuu ka maarmi waayey inuu saxaabadii wuxuu heli karay uruuriyo. Qadaayaad marka u baahan 100 culimo ah, 50 culimo ah in laysugu keeno buu 20 jir ku kala tuurahayaa maanta. Yaa 20 jir baa dhihi aniga igu sii daaye, 50 100 culimo ana ma goyn karaan, waa baqayaan, waa rogrogayaan, waa niqaashayaan, wakhti dheer bay qaadan. Ya wuxuu leeyahay adeer aniga igu sii daaye, maxay la baqbaqayaan wadaadadu? Soomaalidu waxay yidhahdaan libaax sidiisaba neef uu qaaday waxaa ka rita nin aan libaax aqoonin. Libaax haddaad taqaano, libaaxnimadiisa taqaano, neefka markuu qaato lagama daba tago, waa loo daayaa. Laakiin haddaadan libaax iyo bisad kale aqoonin, Bisadda ka ridaad isdhihi neefka, ya kadibna adaa dhiban marka dambe wuu kula kici. Marka wiilkan yarkee qamaamayaay ma yaqaano wuxuu ku qamaamahay. Ya hadduu ogaan lahaa meeshani inay tahay meel lagu halis ah oo khatar ah muuna qamaameen. Laakiin mushkiladiisu waxa weeye bisadiiyo libaaxii baa isaga qasmay. Bisadiiyo libaax ma kala yaqaano. Hawshaasi marka waxay u baahan tahay ehelkeeda in loo daayo. Wareerka maanta Soomaali haystana waxaa kow ka ah marjiciye cilmiyayna lahayn. Culimmadeedii waa joogaan, laakiin aafada haysataay waxa weeyaan in loo daayo qadaayaadka ummadda haysato, iyagu fatwo ka soo saaraan, ummadduna ku raacdo, oo sidaasi wixii lagu cilaajiyo. Waxyaalaha ugu badan ee Soomaalida ka maqan bay maanta tahay oo loo baahan yahay in la tadaarugo. Intaa haddaan kaga baxno qodobkaa isaga, mawduucii aynu si toosa u gallo. Markii laysgarab dhigo maslaxada iyo mafsadada, markii laysgarab dhigo, mar waxaa dhacaysa laba maslaxo baa isu kaa qabsanaya. Laba maslaxo, kafaddan waa maslaxo, tanna maslaxaa ku jirta. Waxaad samaynayso laba maslaxaa ka dhalanaya. Ya labadii maslaxo laakiin isku derajo meehe, mid baa weyn. Ya haddaad sidan samaysana maslaxo weyn baa dhalan, haddaad tan kale khiyaarka labaad qaadatana maslaxa tii ka yar baa dhalan. Tee baad qaadanaysaa marka? War teed qaadanaysa? Midda maslaxada weyn baad qaadan. Bini aadan caqli la iska dhaafa, xataa carruurta yarkaa dabeecaddooda saas. Ilmaha yarkaa laba shay oo kala macaan haddaad siiso, kan waa macaan yahay, kanna waa macaan yahay, kee buu dooranaya? Ya ka aad u macaan buu dooranaya. Leesh? Kan waa maslaxo, kanna waa maslaxo, laakiin labadii maslaxaa kala weyn. Waa wax xataa tibaacda bini aadamka ku jirta waay. Marka labada maslaxo ee isu kaa qabsaday eedan iswaafajin karin, labada maslaxo waxaad fiirinaysaa kee weyn, tee muhiimsan. Ta muhiimsan baad qaadan, ta laga muhiimsan yahina waad ka tegaysaa. Waa goorta aad iswaafajin kari weyda. Ayib, iyadaasaa la hormarinaya. Waa markii la jamcin kari waayo. Waxaa daliil u ah oo loo deliishadaa nusuus qur-aanka iyo sunnada ka mida. Waxaa ka mid ah aayadka loo deliishanaya laba maslaxo iska hor timid oo maalan iscaariday. Masaalixda horta waxaynaan idiin sharxay, masaalixda waxaa lagu gartaa wixii shareecadu waajibisay maslaxa ku jirta, maslaxadiisaa raajixa. Wixii shareecadu sunno ka dhigto mustaxabana maslaxadiisaa raajixa. Wixii shareecadu bannaysay oo mubaaxana maslaxadiisaa raajixa. Saddexdaa maslaxadoodaa raajixa sida badan. Wixii shareecadu diiday waa muxaram maalan, waa xaaraan, mafsadadiis iyo dhibka ku jiraa badan oo raajixa. Shareecadu way karaahaysato, way kahatay, mafsadadiisaa raajixa, laakiin labada mafsadaan isku mid ahayn. Sidaas daraaddeed manhiyaadka wixii shareeca reebto, ama muxaram ha noqdo ama makruuh ha noqdee, mafsadadiisaa ka badan maslaxadiisa. Wixii ma'muuraadoo shareecadu amartay oo saddexda kale ah, mustaxabka, waajibka, mustaxabka iyo ibaaxada, saddexaana maslaxadooda raajixa. Sidaasaa asal ah. Laakiin masaalix baa mar isqabanaysa. Masaalixdu markay isqabato marka ta xoogga badan baa la qaadanaya. Maalan Ilahay qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana biallahi walyowmi alaakhiri wajaahada fii sabiili illah laa yastawuuna cinda allah. Ma waxaad ka dhigteen xujayda in la waraabiyo, xujaydu markay xaramka yimaadaan in loo adeego, biyo la siiyo oo waxay rabaan loo adeego oo la siiyo, iyo masjidka xurmada lahoo masaajidka Maka ah oo isagana la camiro, taa miyaad kala mid dhigteen cid Ilaahay rumaysay, jidka Ilaahayna ku jihaaday? U fiirso, Allah rumayntiisa iyo dariiqa alloo lagu jihaado waa maslaxo. Xujaydoo loo adeego iyo beydkoo la camirana waa maslaxo. Laakiin labada maslaxa ma siman yihin? Ya Allah wuxuu yidhi: laa yastawuuna cinda allah. Labada maslaxa ma sinna. Tee baa maslaxo badan? Ya aliimaanu waljihaadu fii sabiilillah baa ka maslaxo badan.
Sidaas daraaddeed baa la rajaxay oo waxaa la yidhi ka ku cibaadaysanaya xaramka xujaydana u adeegaya dee wanaaggiiyo maslaxaduu hayo waxaa ka badan ka jihaadaya ee diinta faafinaya ee khayrka iyo tawxiidka faafinaya maslaxaduu hayo baa ka xoog badan. Marka laba waxaa la kala rajaxayaa, laba maslaxaa la kala rajaxaya, laba maslaxo ayaa la kala rajaxaya. Maalan tusaale kale, waajib iyo sunna isu kaa qabatay, kee la hormarinaya? Ya miaal fududba, masaajidkaa soo gashay, sunnana maada tukanin, sunnihii salaadda ka horrey baad rabtaa inaad tukato. Masaajidkii markaa soo gashay baa yaa la aqimay salaaddii waajibka ahay. Ayib, ma sunnihii baa tukan mise waajibkii baa tukan? Waajibaa tukan. Oo nabiga wuxu uhi sal lla alay wasalam, salaad waajiba haddii la aqimo salaad kale ma jirto, soo ma? Sababtu maxay tahay? Waxaa isu kaa haysta sunno inaad tukato waa maslaxo, waajib inaad tukatana waa maslaxo, labadoodii baa isu kaa haysta. Keed hormarinaysaa marka? Maslaxada waajibkaa ka horraysa midda sunnadaa. Waa maslaxataani mutacaaridataan. Markay isku dhacaan labada maslaxo, midda weyn baa la qaadanaya, tayarna waa laga tegaya. Haddii dib laga keeni kara dib baa laga keenaya, haddii kale saasaa yaa lagu sii daynaya macnaha. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyay alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah, wa qaacidatu alsharci waalqadar taxsiilu aclaa almafsadatayn wain faata adnaahuma. Taxsiilu aclaa almaslaxatayn, labada maslaxo midda sarraysa in la xasiliyo, tayar haba tagtee, saasaa asal ah, sidaas ayaa asal ah. Miaaladeeduna waa kuwa aan bixinnay iyo kuwo kaleetoo fara badan. Ayib, Alciz bn Cabdisalaam wuxuu leeyahay sidoo kale, ida tacaaradat almaslaxataan watacadara jamcuhumaa fain culima rujxaanu axadihima qudimat. Hadday laba maslaxa isqabtaan oo iska hor yimaadaan oo in layswaafajiyana la kari waayo, midda xoog badan haddii la garto labadooda adag, taasaa la hormarinayaa, ta kalena waa laga tegayaa. Ayib, waxaa ka mida maalan waxay yidhaahdaan xuduudda shareecada mar baa la dibdhigi karaa oo ruuxii xadda lagu yeeshay in laga dibdhiga ay tahay. Xaddu waa maslaxo. Maalan hooyadan xadda gashay ee zinada ku dhacday uur bay leedahay, iyadoo uur leh hadday xad gasho maxaa la samaynaya? Ma la xadaya? Maya, waa la dibdhigayaa. Sababtu waxa weeyaan maslaxada dibdhigga ayaa ka rajaxan maslaxada horumarinta. Laba maslaxa marka is haysta. Waxaa ka mida maalan ruuxii haddii la xado inuu gaalada u galaaba laga baqayba, waa la dibdhigi, sida xadiiska nebiga sal lla lay slam ku yimi xadiidka Abu Daawuud iyo khayrkii. Marka tacaarudka masaalixda kuwaa weeye. Maalan waxaa iska hor imaanaya cuntaa kuu taalla, salaaddii cishuhuna way soo gashay, ama salaad salaadihii waajib ka midaa soo gashay, cuntadiina waa la soo dhigay, salaaddiina waa la aqimaya, maxaad samaynaya? Ya salaaddaad aadi, salaadda hadda aaddood soo tukato salaad khushuuclaan aad tukanay, ilan qalbigaagii saxankii buu la jiraayay, xaggaad jirta. Salaad marka khushuucdeeda, ila khushuucduna sideedaba waa lafdhabarta salaadda, oo ajirka salaadda aad ka helayso wuxuu ku xidhan yahay kolba qadarkaad ku khushuucdo waa. Sidaas daraaddeed salaadda haddaad soo tukato salaad khushuuc la'aanaad tukanoo aad dhexdeeda raashiin ku cunaysi. Ayib, haddiise la yidhaahdo intaad cuntada ku hormartood cashayso gadaal dambe tuko, jamaacadii waad kadib dhacday, waad cashaysay, adoo qalbigaagu dekan yahay baad tukatay, khushuucdii salaaddu halkaasuu ku jiraa. Laba maslaxa marka meesha gashay, labadii maslaxo tii salaadda danta u ahaydee weynayd baa la rajaxaya. Waxaa lagu leeyahay marka cashada cun adoo qalbigaagu degan yahayna tuko. Sababtu maxay tahay? Waa laba maslaxo middii weynayd baa la rajaxaya.
Laba maslaxa istacaaruday. Marka miladeedu way fara badan tahay qodobkaa isaga. Mar kale waxaa imaanaya maalan miaal kale, salaad sunna a baad ku jirtaa. Adoo salaad sunna a ku jiray hooyadaa kuu yeedhay, hooye hebelow, salaad sunnaana waad ku jirtaa, maxaad samaynay? Ha, salaadaadu maad iska wadan mise hooyaad dhihi? Hee hooye, hee hooyana dhahda waa. Sababtu maxay tahay? Waxaad ku jirta waa sunno, waxa kuu yeedhayana waa waalid. Waalidka yeedhidiisa inaad ajiibtana waa waajib. Ayib, sunno iyo waajib hadday isqabtaan kee maslaxa weyn? Waajibkaa maslaxa weyn. Saas daraaddeed sunnada waad ka bixiyo waalidkaabaad ajiibi, hee hooyo. Salaaddaada haddaad doonto dib ka tuko, ya haddii kale waxaa kugu dhacaysa sidii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, sidii Jurayj oo kale, sidii Jurayj oo kalea kugu dhac. Isagoo salaad ku jira hooyadii u timi, nin iska suufiyahoo duur isaga tukadu ahaayo sawmaca bannaankaa ku leh. Marka dadku isaga dhexbaxayo meeshuu isaga cibaadaysanahay, hooyadii baa u timid, salaad buu ku jiraa. Jurayjow! Markaasuu yidhi, Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyaday? Alelahay salaadaada iska waduu yidhi, isku qanciye. Jurayjow hooyadiisay u haysay iska noqotay. Maalintay baa haddaynu ku soo noqotay, saa salaadka hadduna ku jira, waa nin meel koro saaran, iyaduna dhulkay taaganta uga dhawaaqaysa, Jurayjow. Markaasuu haddana qalbigiisu uu hadlo, wuxuu isla hadlo, wuxuu yidhi, Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyo? Wuxuu isku qanciyey salaadda iska wada. Way noqotay haddana. Maalin saddexaad bay ku soo noqotay, mise sidii wey. Wayuu yadhay, war Jurayjow, Rabbiyow, ma salaadayda mise hooyo? Salaadda iska wado, isku qanciya. Maalinkaas saddexaad bay waxay tidhi, Ilaahayow ha dilin ilaa uu dumarka muumisaadka zaaniyaadka wejigooda uu arko. Ilaahu weji dumarkaa jidhkooda ka ganacsada wejigooda ilaa uu arko ha dilin bay tihi. Wayba u turtayba, ya waa waalidoo mayna ku taagsanin xataa habaarka, habaarka xataa naxariis badan baa ka muuqata. Ya ninka la yidhahdo Jurayjna inuu naag zaaniyada wejigeeda arkaaba wuxuu ku yahayba yaa dilku ah. Waa tii wixii ka dhacay baa ka dhacayoo waa tii ay naagtu ku been abuurtay. Jurayj oo la sheegsheegahayo unbay maqasho magaaladu ammaanayso. Markaasaa waxay tihi, kaas haa kaama soo fidneeyaabay tihi, kac soo fidnina bay haddaad wax ka qaban karto. Waa wadaad suufiyo bannaankiisu, maxay ka rabtaa? Maxay ka rabtaa? Anaa soo kala tuuri bay tihi. Ayib, soo kala tuur haddaad soo kala tuuri karto. Way isqurxiso, way tagtayoo meeshii bay tagtayoo inay fidnaysay damacdayoo way keri weydayoo uba soo degi waaba meeshuu isaga cibaadaysanay. Hadhoway waxay samaysay, markay keri weyday ayay nin adhi raac oo meesha adhi ku raacanahay oo qawsaar ah, raaci ah, bay isu dhiibtay. Kiibaa uureeyey. Markaasay magaaladii ku noqoto, waxay tihi, uur baan leeyahayoo Jurayj baa i uureeyey bay tihi. Cajab, ilaan habaar waalid baa meesha ka socda moogta. Jurayj baa i uureeyey. Magaaladii way soo yaacday. Waxaa la yidhi, wadaadkan khaa'inka ah wuxuuba la tugtukanahaya meesha la saaran yahay, ilaan gabdhuhu meesha ku xadaa, ya ilaa salaadan iyo waxan waxbaba ku jiraba. Sawmacaddii baa laga dumiyey, isagii baa la soo dejiyey, waa la keenay. Waxaa la rabaa in marka la dilo. Markaasuu wuxu uhi, war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, muxuu ahay, naagtanaad uuraysay, khaa'inyo, war bal u kaadiye. Naagtii markaa way dhashay oo ilmihii bay wadataa. Markaasaa wuxuu yidhi, bal ii kaadiya, laba ragcadood aan tukaday. Labadii ragcadood bay jaanis siiyeen oo wuu tukaday. Bal ilmaha ii keena buu. Markaasuu wuxuu yidhi, ghulaamow, waa wiil, ya waar wiilow, yaa ku dhalay buu yidhi, yaa ku dhalay? Waana la wada dhegaysanaya ogow. Markaasuu yidhi, kii adhiga la joogay ba ay dhalay buu yidhi. Ya kii adhiga la joogay. Khalaas, arrintii waa fashilantay moogta. Laakiin maxaan ka wadnay? Markiibaa waxay yidhaahdeen, niyow soomacaddaadii aan kuu dhisno oo raalli ahow oo la xaal mariyey. War iska tagay buui, waxba kanisana hay dhaarin, idhaaf. Adigu ujeeddadu waxa weeye, u fiirso, salaad buu ku jiraa sunno ah, hooyadiioo u yeedhay iyo salaaddii sunno, salaaddii sunnuu hormariyey. Hooyaa saddex goor ku soo noqotay, way habaartay, habaarkii baa ku dhacay. Hadday dhihi lahayd ilaahow uu zine ilaa uu ku dhaco Ha dilin, way la heli lahayd, soo ma? Laakiin waxay ku habaartay wejigooda ilaa uu arko, waana arkay. Marka habaarkii Jurayj oo kale yuusan kugu dhicine, inaad fahantaan loo baahan yahay waajib iyo sunna hadday isu kaa qabsadaan waajibka hormari, soo ma? Waa laba maslaxo iscaariday ileene. Miaaladaa haddaan ka gudubno, arrinta labaadii waxa weeye qodobka labaad, alakharu mafsadatan wlaa bidar'i min alaqali mafsada. Laba markaa waxay ahayd miaalkaa hore ama qaacidadaa hore, laba maslaxaa isu kaa qabsatay, soo ma? Hadda waxa weeye laba mafsadaa isu kaa qabsatay, laba dhibaataa isu kaa haysta. Kan waa dhib, kanna waa dhibaato. Haddaad sidan samaysana dhib baa ka dhalan, haddaad sidan samaysana dhib baa ka dhalan. Labada dhibaato ayaad marka fiirinaysaa kee daran. Dhibka daran baad ka tegiyo ka fudud baad markaa ku qasbantahay inaad marto. Ka fudud labada dhib baad qaadan, ka culusna meeshaad ka saariyo waad fogaynoo kanaad ku beddelanaysaa. Taasina waa mid kale oo markaasi waxa weeyaan laba mafsadaa ishaya. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka aayado macnaha tilmaamayuu ku sheegay. Waxaa ka mida maalan aayadda qur-aanka Rabbi leeyahay: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah miya akbaru cinda allah. Waxay ahayd rag saxaabada ka mid ah ayaa bilaha xurmada leh qaar ka mida bay gaalo ku khaldameen oo dileen, way laayeen. Nimankii reer Quraysheed baa arrintii buunbuuniyey. Marka Maxamed iyo raggiisu bilaha xurmada leh maba ixtiraamaanba, bishii xurmada lahayd ee dagaalka laga caaganaabayba dadka iska laynayaan. Tii bay dacayad ka dhigteen oo faafsadeen. Markaasuu Alla ka jawaabay: waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada leh iyo dhexdoodoo la dagaalamo. Waxaad ku tidhaahdaa bilaha xurmada leh oo dhexdooda la dagaalamayo horta waa dembi waana dhib. Qul qitaalun fiihi kabiir, waa weynta, laakiin oo waa khalad, soo maa? Laakiin maxaa ka daran? Wasaddun can sabiili illaah, dadka oo jidka Ilaahay laga duwo oo diinta loo diido, wa kufrun bihi, alloo lagu kufriyo, waalmasjid alxaraami wa ikhraaji ahli minhu, masjidka xurmada leh oo dadkiisii laga saaroo laga eriyo. Nebi Maxamed iyo saxaabadiiyo dadkii masaajidka beledka iska lahaa bay ka saareen oo eriyeen. Intaa ood samayseen baa ka weyn waxaad nebigiiyo saxaabadiisa ku eedaynaysaan sal alla alay slam. Marka u fiirsa, waxaa la yidhi bisha xurmada loo dhexdeeda la dagaalamaa waa weyn tahay, laakiin maxaa ka daran? Maxaa ka daran? Waxaad idinku samayseen baa ka daran. Oo maxay ah? Horta gaalnimo, masaajidka xurmada loo dadka u diideen, haa, dadkood diintii u diideen ood ka hor isteenteen oo kala dagaalanteen, intaasaa ka weyn. Mafsadadan aad samayseen baa ka weyn midda aad ku eedaynaysaan Maxamed iyo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayh. Taasaa marka la yidhi waa laba mafsado. Marka labadii mafsadaa marka shaaricu kala rajaxaya. Ayib, waxaa ka mid a maalan aayadaha kutusaya macnaha isaga ah qisada Nebiyullaahi Muusa calayh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Muuse iyo Khadir qisadooda waa qiso cajab badan oo duruus badan baa ku jirta. Laba meelood bay kaga jirtaa miaalku kaga jira markaan qaacidadan ka hadlayno. Meesha koowaad waxa weeye Nebi Khadir, oo taxqiiqu inuu nebi ahaa, Khadir iyo Muusa wada socda, doon bay wada fuuleen. Doontii markay dhexda marayso ayuu Khadir alwaax ka fuji, doontiiba wuu dilaaciyey. Khadir arrintii Nebi Muuse calayhi salaam arrintii waxoogaa waa la cuslaato, wuu qaadan waayey. Ha, war maxaad dadka doonta uga kharribaysaa buu ku yidhi. Ha, maxaad ifsaadkan muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay maslaxada ku jirtay doontan uu alwaaxda ka fujiyey Khadir. Maxaa la yidhi? Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'hudu kula safiinatin hasba. Doontan waxaan alwaaxda uga fujiyey oon u kharribay, waxaa jira nin madax ah oo ka horreeya doontoo halkaa ay sii mari doonto jooga oo doomaha wanaagsan oo dhan dadka ka qaata. Sidaas daraaddeed waxaan u fujiyoon u kharribay inay u badbaaddo. Adiga markaa u fiirso, Doontii oo dhan in laga qaato masaakiintii iska lahayd, iyo doontii oo alwaax ka fujisan yahay oo yaro khariban oo hagaajisan karaan inay u badbaado, kee roon? Yaa war doontoo alwaaxya ka fujisan yihiin laakiin hadhow ay kabkaban karaan ha u badbaado intii laga wada qaadan lahaa. Waa laba mafsada marka. Inaad doontii duleelisood kharribto oo wax u baxaan dadkii masaakiintii lahaa wax u badbaadaan waa mafsado, laakiin maxaa ka daran in laga wada qaato. Laba mafsadaa ishaystee tee la yeelayaa marka? Intii laga wada qaadan lahaa ha la kharibo. Kharibaadaasaa marka mafsado ah, waa irtikaabu akhafi lmafsadatayn. Laba mafsado midii fududayd buu qaatay ninka la yidhaahdo ee muxuu ahaay Khadir. Khadir labadii mafsado midii fududayd buu qaatay. Shareecadeennuna saasay bay leedahay, shareecadeennuna saasay leedahay. Midda labaadee isla qodobkaa ku saabsan wuxuu ahaa socodka iyagoo wada socda Nebi Muuse iyo Khadir calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayaa Khadir wiil yar intuu ku soo baxay buu madaxa fujiyey. Ilmo yar oon qaan gaadhinba weli buu madaxa fujiyey. Nebi Muuse wuxuu yidhi, war naftan zakiyada ah maxaad madaxa u fujisood u dishay? Nebi Muuse marka waxbaa ka qarsoon, Khadirna waxbaa u muuqda, wax Ilaahay u fayday baa jira, Nebi Muuse se ka qarsoon. Markuu fasirayo wuxuu yidhi, wa ama alghulaamu fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufra faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Ilmahan waxaan u dilay buu yidhi, waxaa laga baqayo in labadiisa waalid uu ku xambaaro gaalnimo iyo xadgudub. Waxay yidhaahdaan waalidkiibaa jeclaa ilmahan, Ilaahayna wuxuu ogaaday ilmahani inuu gaalnimo ku socdo, labadiisa waalidna inuu sabab u noqon karo inuu gaalaysiiyo diinta ka saaro. Sidaas daraaddeed ilmahani intuusan mafaasidaaba ka dhalanin isaga ha laga takhalluso. Ya meeshaasi maxaa la badbaadiyey marka? Waalidka diintoodii baa la badbaadiyey, ilmo isaga dhaamoo khayr badanna waa loogu beddelay, ilmihiina waa laga takhallusoo qoortaa la jabiyey. Marka ilmo diliddiisa aan weli qaan gaadhin soo mafsado maaha, laakiin ilmahani hadduu sabab u noqon doono isaguna inuu gaaloobo, waalidkiina gaalaysiiyo, soo mafsado kale maaha. Labada mafsado kee weyn? Qur-aanku muxuu yidhi? Waalfitnatu ashaddu min alqatli, waalfitnatu akbaru min alqatli. Dadkoo diinta laga fitneeyo waa mafsado, in dadka la dilana waa mafsado. Labadoodu hadday isu kaa qabsadaan kee daran? Ya dadkoo diinta laga fitneeyaa ka daran. Sidaas daraaddeed ilmahan yarkaa dilkiisu mafsaday ahayd, laakiin mafsado ka weyn baa lagu baajiyey oo inuu waalidkii diinta inay ka baxaan sabab u noqdo taasaa lagu baajinayey. Waa irtikaabu akhafi almafsadatayn akhafi almadaratayn. Waxaa ka mid a maalan tusaalayaasha noqon karaya axaadiista faraha badan ee ku soo aroortay nebiga ka timi sal lla lay slam ee dhahaysa madaxda jawrka, a'immada yacni jawrka iyo dulmiga ku kacayseen weli gaaloobinee diinta ka bixin, yaan lagu kicin, yaan lala dagaalamin, yaan lala mucaaradin. Sababtu maxay tahay? Madaxdii dulmi bay waddaa, ifsaad bay waddaa, laakiin gaalo ma aha. Ifsaadkeeda haddaynu dhahno waan ka hortegaynaa, waan beddelaynaa, gacan baan wax kaga qabanaynaa, kacdoon iyo jabhadayn baan ku samaynaynaa, maxaa dhacaya? Dhibkii xukaamtaa lagu qabay dhib ka weyn baa la gelaya. Oo dhib ka weyn muxuu yahay? Dhiig daata, muslimiintoo iskhilaafa, burbur, ya wixii o dhan oo isla duma, gaalado ina soo faragelisa, mafaasid aan la xisaabi karin baa ka dhalay. Sidaas daraaddeed war jawrkoodu u sabro oo u dulqaata bay shareecadu leedahay. Waa meesha la leeyahay 60 sano oo dawlad xun ay ku haysato ayaa waxay dhaantaa hal habeen oo dawlad la'aan ay noqoto, leanna halkaa habeen dhibaatooyinka dhici kara ayaa ka badan 60-kaa sano dawladdaa jaa'irkaa dhibka ay la samayn kartaay wuxuu ka yar yahay hal habeenoo dawlad la'aan dhacda dhibaatada imaan karta. Leanna dadka aad arkaysaanee hooska dawladda wada hadhsanayahay, haddii cabsida dawladda maanta la waayo waa laysku fakan, soo ma? Acraadii baa la jiidhi oo dumarkii baa la jiidhi oo dhiiggii baa daadan oo waa la burburi oo waa la kala qixi.
Oo markaa kadibna gaalaa soo faragelinoo waa laysqabsan. Waxaasoo mafaasid ah baa la rabaa marka mafsadada ka yar in loo dulqaato, loo sabro. War jawrkooda u sabra, jawrkooda u dulqaata, u naseexeeya, waxaad sixi kartaan saxa, laakiin ha burburinina. Ha mafsado ka weyn baa markaa la gelaya, dhibaato ka weyn. Waxay ka mid tahay yani waxyaalaha meesha iyaguna ku imaanaya. Waxaa ka mida nusuusta macnaha ku tusaya xadiidkii acraabiga. Nin reebaadiye ah baa masaajidka soo galay nabiga sal lla alay slam. Ninkii reebaadiyaha masaajidka markuu soo galay, qayb masaajidka ka mid a halkaasoo kale ama xaggoo kale ah ayuu aayarkaadi la istaagay, waaba ku kalleedhiyeyba. Waa acraabi, waa reebaadiye, masaajid ma yaqaano, yaa masaajid iyo suuli iyo maba kala yaqaanaba. Wuxuu aqoon jiray uun baadiyaha meeshaad istaagtaba in laysaga kaajo, mana yaqaanaba masaajid. Waa iska yimid masaajidkii, markuu soo galay kaadi baa qabatay, dhinacunbuu isula taagayo, markaasuu ku kalleedhiyey. Saxaabadii markay arkeen ninkan masaajid ku kalleedhinahay, dhinaca laga marayoo waa lagu qaadiyey, waa lagu qeliyo, waa lagu qamaamay, in la garaacaa la damcay. War daaya buu nabi sal daaya, daaya buu nabi sal alay slam, yani dacuuh, war daaya buu, kaayidiisaa dhammaysto. Kaayadii buu dhammaystay. Markuu kaayadii dhammaystay kadib uu nebigu sal ly slam wadaan biyaa intaad soo qaadaan meeshuu ku gaashiye ku shuba. Asagii markuu arkay nebiga sal lay slam siduu ugu naxariistay oo uga celiyey kuwan qamaamaya iyo ragganka hataa waxay la damceen iyo say la rabeen markuu arkay, waa caraabi haddana si kaleeto, haddana waa sii khaldamay. Wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan buuri. Ilaahu aniya Maxamed keligana noo naxariisa buuri, kuwan kale soo maha, ilah waa naxariisan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam laqad xajarta waasican buu ku yidhi, war naxariista ilaahay waa guda weyn tahay, aniya adiga un maxaad noogu soo koobtay? Ya waa axraabi oo duruuftiisu leeyahay, cudurdaarkiisu leeyahay. U fiirsa marka, kaadi masaajid ku socota nin ku kaajahaya soo mafsada maaha? Ya ayib, mafsadada maa la qabto oo markaaba madaxa la kala jabiyo oo la kala tuuro, masaajid kaadida laga qabto. Haddii lagu tillaabsado mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa. Hadda mafsadadu waxa weeye hal meel baa masaajidkii nijaasowday, miskiinkan muslimka ana kaadidiisii waa gutay oo kuma kala gu'in, cudur kama qaadin, mafsadadii dhacdayna si fudud baa loo daaweeyey. Laakiin haddii lagula boodi lahaa maxaa dhici lahaa? Haddii lagula boodi lahaa waxaa dhici lahaa horta wuu carari lahaa, asagoo kaadidii kaga falaqfalaqsiinahayuu carari lahaa. Kadibna kaadidii jidhkiisa way wada gaadhi lahayd, dharkiisii iyo jidhkiisay wada gaadhi lahayd. Midda labaad weeye way ku kala gu'i lahaydoo wuu xanuunsan lahaa. Midda saddexaad weeye diintiiba nici lahaayo inuu gaaloobaaba laga yaabi lahaa. Midda afraad weeye masaajidka hal meel bay kaadidu ku socotay, masaajidka in badanoo ka midana way gaadhi lahayd. Soo saas maa? Waxaasoo mafaasid ah oo imaan lahaa nebigu muxuu ku daaweeyey? War sidiisa u daaya, kaadida ha dhammaystee daaya buu nabigu sal lla alay waslam. Leesh? Laanna laba mafsadaa isu kaa haysata. Labada mafsado fiqigu marku wuxuu keenayaa midda fudud ha la qaato, ta culus markaa ha lagaga hortago. Soo maarti ta culus baa lagaga hortagay. Ninkii aan fiqiga iyo fahamka lahayn intuu ku qamaamoo garaaco ayuu halkii mafsado 100 mafsado ka dhalin lahaa. Waa khayrdoonoo dee inkaarulmunkar wey, saxaabadu munkar meesha ka socday inkirayaan, waana gartood, waa gartoodoo inkaarulmunkar bay samaynayaan. Laakiin meesha maxaa ka maqnaa? Fiqiga mafaasiddaa sida loo kala rajaxayo ayaa saxaabada markaa aan u soo bixin ridwaanullahi calayh. Amhiladay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bihayri cilmin. Haa, kuwan asnaamta gaaladu ay caabudayaan ha caayin hadday ka dhalanayso inay Ilaahay caayaan. Cayda maxay u yaqaanaan asnaamtooda? Waxay u yaqaanaan sanamkiinnu waxba ma tari karo, waxbana ma qaban karo, waxna ma hayo, wax ma maqlo, wax ma arko, waa dhagaxaas bilaashka meesha ku yaalla. Taasay cay u yaqaanaan. Hadday taa ka dhalanayso inay iyaguna Ilaahay cay ula badheedhaan, waa lama mafsado. Sanam in wax laga sheego soo mafsado ma? Sanam waxaan u jeedaa sanam wax ka sheegiisa in la daayo oo laga aamuso waa mafsado, waa mafsado soo ma? Ayib, in Ilaahay la caayana waa mafsado. Labada mafsado hadday isqabtaan kee roon? Ya marka waa laga aamusa.
Mafsadadana fudude waa laga aamusa, Ilaahay caydiisa wax ka culus ma jiro. Ka aamus markaa, daah hacaayin, waxa ka sheegin baa leeyahay. Marka nusuus fara badan bay leedahay masalada iyadaa. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: waida ijtamaca muxaramaani laa yumkinu tarku acdamihima ila bificli adnaahuma lam yakun ficlu aladnaa fi hada alxaali muxaraman fi alxaqiiqa xata wain sumiya hada alficlu muxaraman. Hadday labadaa isu kaa qabsadaan, midka fudud inaad samayso xaaraan ma aha markaa, soo ma? Labada mafsada, kana waa xaaraan, kana waa xaaraan, mid baad ku qasbanaatay, kaa aad ku qasban tahay markaa xaaraan maaha. Adiga marka laguu fiiriyo fii xaqika xaaraan maaha, ya laanna laba dhib markay isugu ka qabsadaan, shareecada waxay ku leedahay kan fudud qaado. Sidaas weya. Tusaalayaasha waa kuwa aan miaaliyey, kuwa la mid ah. Ibnulqayim wuxuu ku miaaliyey dadka fusaaqda ah ee muxuu ahaayey aan diintu ku yar tahay ee dembiyada ku jira, maalan xumaanta ku jira, maalan aan dhahna qaadkay cunayaan, sigaarkay cabbayaan, khamraday cabbayaan. Xumaantaa ay ku jiraan intaad ka saarto, haddaad daaco ugu beddeli karto waa sida ugu fiican. Xumaanta ay ku jiraan intaad ka saarto, mid ka roon oo xumaantooda ka fudud haddaad ugu beddeli kartana waad ugu beddeli. Haddii aadan ugu beddeli karinoo xumaantay ku jiraan intaad ka saarto mid ka weyn ay gelayaanna waad u dayni. Soo miaalkan xalay miaalinayna ma ahayn? Ya war dadkan khamrada cabbaya ee sigaarka cabbaya, qaadka cunaya, iska sarqaansan ee iska qaadiraysan ee mashquulsan, haddaad ka saari karto wax ka fiican u saari kartana waa sax. Haddii waxaanay ku jiraan wax dhaamo, khaladba ha ahaadee, aad u saari kartana waa sax. Haddiise laakiin ay ka dhalanayso tan intay ka baxaan balaayo ka weyn inay galaan, tooda isaga daa. Ya maalan intay baxaan bay jidka geli doonaan, markaasay dadka layn doonaan oo amniga khalkhal gelin doonaan oo acraadda banaysan doonaan oo dumarka kufsan doonaan. Kee roon marka? Waar qaadkiisa iska cunay daa, qaadka ha ka saarin, soo ma? Haddaad qaadka ka saari karto daaco u saari karto khayr. Haddaad qaadka ka saari karto qaadka wax dhaama u saari karto khayr. Haddaadan qaadka ka saarto wax ka daran aad geliso, markaasi waxa weeyaan khayr maada samaynine, dacwadaadu waa imi. Markaa khalad baad gashay, niyadaa fiicanna waxba tari mayso. Yacni waxa weeyaan taasuu ku miaalan Ibn Qayim. Wuxuu ku miaalinayaa maalan dadka akhriya kutubta la kutub almajuun. Almajuun waa kutubtan muxuu ahaayey fisqiga iyo yani khalaacada iyo waxaan cishqiga la yidhaahda iyo waxaa kutubta ka hadasha wey. Nin baaba hiwaayadiisu waxay tahay inuu kutubta akhriyo, kutubta jacaylka, kutubta cishqiga, kutubta dumarka iyo ragga iyo waxaas jinsigaasuu yuu ku ibtilaysan yahay inuu kutubta iyo wixii laga qoray uun dabagalo. Haddaad heli karto inaad ka saarto oo kutub ka fiican iyo buug ka fiican ugu beddesho khayr. Laakiin haddaad ka joojiso, hadduu kutubta ahlulbidaca iyo falsafada ku beddelanayo, ya war bidca iyo dembi kee roon? Warudaa kutubtiisa cishqiga ha iska raacdo. Ya intuu kutub ahlulbidac iyo fisqi iyo fasaad iyo falsafo ku beddelan lahaa oo caqiidadu ka hallaabi lahayd, hadda waa dembi uu wuxuu ku jiree, laakiin caqiidada ha ka hadlayna, soo maarti? Taasna waa ku miaalinaya Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Waa laba mafsado isqabatay wey. Qaacidada saddexaad ama xaaladda saddexaadi waxa weeye aljihatu alghaaliba awlaa biاltaqdiim cinda tasaaxumi almasaalixi maca almafaasid. Mar waxaa isqabanaya, xaaladdii horrayse maxay ahayd? Laba maslaxaa isqabatay. Xaaladdii xigtayna maxay ahayd? Laba mafsadaa isqabatay. Xaaladdan saddexaadi waxa weeye maslaxa iyo mafsadaa isqabanaya. Dhankan maslaxaa jirta, dhankanna mafsadaa jirta. Xagga haddaad tilaabada u qaadana waa mafsado, xagga haddaad tilaabo u qaadana waa maslaxo. Ama maslaxada mise mafsadada keed hormarinaysa? Waxaa marka iyadana qaacidadeedu ay tahay maslaxada iyo mafsadooda hadday isqabtaan, midooda xoogga badan baa xukunka la siinaya. Hadday mafsadadu ka xoog badan tahay maslaxada, marka xaaraan bay noqonaya. Hadday maslaxadu ka xoog badan tahay mafsadadana, markaa waa la samaynaya. Waa markay labadoodu isqabtaan. Oo waxaa la yidhaahdaa shay kasta inta badan bini aadamku wuxuu samaynayo kama madhna Inuu maslaxana xambaarsan yahay, mafsadana xambaarsan yahay, laakiin xukumka wuxuu qaadanaya kooda qaalibka ah, kooda markaa xoogga badan ayuu qaadanaya. Waa miduu leeyahy Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: jamiicu almuxaramaat min alshirki walkhamri walmaysiri walfawaaxishi waldulmi qad taxsulu lisaaxibihi bihi manaafic wamaqaasid, walakin in kanat mafaasiduha raajixa cala masaalixiha naha allahu warasuuluhu canhuma. Yani wuxuu leeyahay muxaramaadka shareecadu xarimtay oo dhan, shirkigaa u horreeya, khamrada, khamaarka, fawaaxishta iyo zinada, dulmiga, waxaa laga yaabaa ruuxa samaynaya wuxuun maslaxa mafsad inuu ka helo, manaafacaad uun ama maqaasid, laakiin haddii mafaasideedu ka badan tahay masaalixdeeda, Allah iyo rasuulkiisu waa xarimaya. Miaal waxaa u noqon karaa iyadana aayadda qur-aanka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Khamradiiyo khamaarkay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa khamrada iyo khamaarka dembi baa ku jira, bimacnaa dhib baa ku jira, manaafacaadna waa ku jiraan, laakiin dhibka ku jiraa ka weyn manaafacaadkiiyo dheefta ku jirta. Khamrada maxaa dheef ku jira oo manaafacaad ku jira? Culimmadu waxay yidhahdaan khamrada dheefta ku jirtaa iyo waxa weeyaan iyo manaafacaadkeedu, markaa uu cabsan yahay oo sarqaansan yahay, waxoogaa farax farax buu dareemaya, waa yaro qaadiraysan yahay, waa nashaadsan yahay, hawl baa isugu yara hagaagsan, murugtii walbahaarkii culaysyadii uu yaro halmaamay. Intaa way khamrada manaafacaadkeedu, nashwada uu ruuxu dareemaya, manaafacaad bay leedahay. Khamaarkuna manaafacaad buu leeyahay, dee nin baaba ka faa'iidiyo xoolihii dadka urursani, manaafacaad way leeyihiin, dhibna waa ku jiraa, laakiin kee weyn? Ya wa imuhumaa akbaru min nafcihimaa, dhibka ku jira ka weyn dheefta ku jirta. Saas daraaddeed haddii maslaxadii mafsadadii isqabteen, dhibkiiyo mafsadaduna xoog badan tahay, xaaraan buu shaygaasi noqonaya, waa la mamnuucayaa. Markaa qaacidadaasi marka waa qaacide kulliyahoo iyadana wax walbay marayaa maraya. Waxaa ka mid a maalan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, munaafiqiintu waa kuwii dhibay, waa kuwii gudaha kala dagaalamay, waa kuwii saxaabada isku diray, waa kuwii nebiga dilkiisa maagay, waa kuwii dagaallada inay ku fashiliyaan nebiga isku dayay sal lla alay waslam. Dhib badan bay u geysteen nebiga sal lla alay waslam. Markii la yidhi maadlaysid, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: waxaan ka baqayaa in lagu sheekaysto Maxamed wuxuu laynayaa raggiisii buu laynayaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Muxuu nebigu munaafiqiinta u layn waayey? Mafsadada iyo sharka iyo dhibka ay ku wadaan mujtamaca dhexdiisa, oo xataa ay isku dayeen nebiga inay dilaan sal alla alay wasalam, sida fii saxiixi Muslim dagaalkii Tabuuk markuu nebigu ka soo noqday inay dilaan bay isku dayeen, jidkay u galeen. Muxuu nebigu u layn waayey sal alla alay waslam? Wuxuu u layn waayey layntoodu hee waa maslaxa, soo ma? Layntooda maslaxa ku jirta, laakiin maslaxada maxaa ka hor imaanaya? Waxaa ka hor imaanaya mafsadada ka dhalanaysa sumcad xumada caalamku maqlayo oo ah Muxamed raggiisii buu laynayaa. Waa mafsado, layntooduna waa maslaxo, mafsadadaasaa ka xoog badan maslaxada. Saas daraaddeed buu nebigu iska daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sumcadda ilaan diinta iyo dadkeeda in la ilaaliyo waa laga maarmaan, iyo dacwada. Haddiiba lagu yidhaahdaba dadkiisii buu laynaya oo muslimiintii buu laynaya oo qarxinaya oo baabi'inaya, waxbaba kuuma laabnaba, wax maslaxada xaqiijinaysa mafsadadaa ka fara badan. Taasaa ka mid. Nusuus fara badan bay iyaduna leedahay. Waxaa ka mid ah nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kacbada inuu dumiyo oo asaaskii Nebi Ibraahim dib ugu dhiso waa ka istaagay. Sidaad la socotaan, kacbadu siday hadda u dhisan tahay Quraysh baa dhistay waagii hore. Markay dhisheen kacbada dhulkeedii mayna wada gaadhsiinine, qaar bay ka tageen. Nebi Ibraahim markuu dhisay kacbada, kacbada dhulkeedii oo dhan buu wada dhisoo istaajiyey. Quraysh baa xilligeedii way duntay kacbadu, way dhiseen, dhulkiibay qaar ka tageen. Qaarkii ay ka tageen iyadoo sidaasa buu nebigu sal lla lay slam Maka qabsaday oo la wareego, Quraysh kala wareegay sal lla lay slam. Markuu la wareegoo Maka qabsaday buu wuxuu ku yidhi: Caaishoy, haddii aynan qowmkaaga Quraysh ayna islaamnimada ku cusbaan lahayn oonan ka baqaynin inay fitnoobaan, kacbada waan dumin lahaa, iriddeedana dhulkaan la simi lahaa, laba iridoodna waa u samayn lahaa. Soo saas maasha, tu laga galo iyo tu laga baxo. Nebigu ma samaynin sal lla alay slam.
Sababtu muxuu u samayn waayey? Wuxuu u samayn waayey Quraysh buu ka yaabay waxoogaa inay fitna gasho oo kacdoon iyo dhib ka yimaado. Dhibkaa mafsadadaas darteed ayuu nebigu isaga daayay Kacbadu inay sideedii ahaato, dhulkeediina qaar bannaanaado, leanna waxa weeye laba mafsadoo kale xoog badan wey. Marka waxay ka mid tahay adilada macnaha loo daliishanayo. Miaalada ay leedahay way fara badan yihiin. Maalan jihaadka waxaa loogu talagalay jihaadku inuu ilaaliyo dhulka muslimiinta, waxaa loogu talagalay dhiigga muslimiinta inuu ilaaliyo, waxaa loogu talagalay inuu masaalix xaqiijiyo, mafaasidna ka hortago. Laakiin haddii dagaalku uu keenayo inay gaaladu dhulka muslimiinta qabsato, uu keenayo inay cirdiga muslimiinta ku tubato, uu keenayo jihaadka waxaa loogu talagalay inuu tawxiidka faafiyee, inuu tawxiidkiiyo dacwadiiba nusqaamiyo, uu keenayo inaadan waxna ka qaban karaynin, gaaladiina muslimiinta ku sallidayso, kaasi markaa jihaad ma aha. Ya jihaad ma aha, leanna wasiiluu ahaa, masaalix buu ku xidhnaa, masaalixdiisii hadduu xaqiijin waayo mafaasid isu beddelo, jihaad ma aha kaas, jihaad maaha, xaaraan buu noqonayaa markaa. Leesh? Lianna mafaasid baa isqaban, mafaasiddaa isqabatayna way kala xoog badan tahay, maslaxadii jihaadku xaqiijin lahaana kamaadan dhalinin, dhibaato ka weyn baad soo jiiday, mafaasid fara badan baad keentay. Waxaad wadato magaca jihaad adugu ku magacow, laakiin jihaadkii sharciga mee xaaraan waa. Baabkaasay masaladaasu geli. Sidoo kale halkaasi amhilo fara badan bay iyaduna leedahay, lakiin wakhtigaan inoo saabaxayn. Xaaladda afraad oo insha allahu tacala inoogu dambaysa waxa weeyaan maslaxadii iyo mafsadadii maba kala xoog badnee, way isla egyihiin, way isla egyihiin. Markii ugu horraysa maxaynu nidhi? Laba maslaxoo kale xoog badan, soo ma? Waxaa ku xigtay laba mafsadoo kale xoog badan. Maxaa ku xigay? Maslaxo iyo mafsado isqabtay oo kale xoog badan. Waxaa afreeya laba mafsadoo maslaxo iyo mafsado isqabtoon kale xoog badnaynba. Maxaa la samaynaya? Waaba siman yihiinba, waa maslaxo iyo mafsado, waa dhib iyo dheef isla eg. Maxaad samaynaysaa markaa? Marka waa markay ku imaanayso qaacidada dhahaysa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Markaasi mafaasidda in la reebo ayaa ka horraysa masaalixda in la soo jeedo. Waa goorma? Cinda tasaaxum. Markay masaalixdii mafaasiddu kale xoog badan tahay hadal kuma jiro, laakiin markay sinmaan markaasaa la leeyahay khayr wax kuma yeelee hee shar u tooghay. Sharkaa marka laga hortegaya, way isla egyihiin, laakiin sharkaa la dafcinaya, sharkaa muxuuna la reebaya. Maslaxadu meeshaa ka baxda hadday rabto, maslaxada ha la waayo, maslaxada ha la waayo, laakiin sharka ha la baajiyo. Sharkaa markaa la baajinayaa, baajintiisaa marka lagu hormarayaa. Miaalay u keenaanoo inta badan iyagoo sinmay in miihaal loo helaayay aad bay u yar tahay, waana masale ijtihaadiya. Kulli arrimahan aan tilmaamayno dhanna muwaasanada ah waa mas'alo u baahan inay ehelkeeda hesho, iyagana waa ijtihaadayaan. Masaladan hal miihaal baan helay oo ku miaaliyeen. Waxay ku miaaliyeen waxaa isqabatay inay naftaadu baxdo iyo inaad ruux kale dilkiisa ku badbaadiso. Ya waxaa lagu yidhi haddaadan hebel dilin adaa lagu dili, haddaadan hebel dilin adaa lagu dili. Dilka naftaadu waa mafsado, hebel in laguu dilo aad ku badbaadana waa mafsado. Labada naf dilkoodu waa mafsado iyo mafsado, way isla egyihiin bay leeyihin. Mar hadday isla egyihiin, adeer naftaada badbaadinteeda ruux kale naftiisa ha u bixinin, adiga ha lagu dilo markaa sabir. Ya waa masalada ikraaha ay ka hadlaan ee ijmaaca ah. Haddii lagu qasbo hebel dil, haddii kale waa lagu dili, ma dili kartid. Leesh? Leanna naftaadu naftiisa ma dhaanto. Ya ma naftaadaad naftiisa yaad ku doorsanaysa ama ku bedelanaysa? Adeer adiga ha lagu dilo, aday ku haysataay, laakiin miskiinkan maxaad u dhaafin adduunka ood u dilaysa? Marka waxay ku miaaleen waa laba mafsado, waa dil iyo dil, waa naf macsuuma iyo naf macsuuma dilkeeda, labadooda marka layskuma bedelan karo, waa laba mafsado isku mid ah. Labadii mafsado maadaama ay isku mid tahay, Ama maslaxa iyo mafsado ay tahay, markaasi waxaa la baaqi yeelayaa ee muxuu ahaayey irtikaab, yani wax weeya markaa yani mafsadadaa la dar'inaya, mafsadadaa la reebayaa, oo muxuu ahaayey maslaxada markaasi waxaa ka horraysa mafsadada in la reebo. Waa markay sinaadaan. Miaallo badan ma leh taa iyada. Waxaan kaga baxaya walaalayaal oo aan doonaya inaan ku gebagabeeyo, cid kasta oo danaha muslimiinta guud ka hadlaysahay, haddii uu qawaacidda ama dacwo wadda ama tacliin wadda ama mas'uul ah ama danaha guud ka hadlaysahay ama wax ka cilaajinaysa, hadday qawaacidda ay ilaalin weydo, waxaa ka dhacaysa inay mafaasid iyo dhibaatooyin badan ummadda soo gaadho, masaalix fara badanna ay weydo. Waxaa dhacaysa wax yar inuu ruuxu isku mashquuliyo, wax badanna baabi'iyo. Waxaa dhacaysa inuu dawlad dhan dumiyo, inuu dawlad dhan dumiyo, waxbana uu dhisi kari waayo, ama uu u dumiyo wax yar baan dhisaya. Ya miaal baan idin siinayaa maalan, sida culimmada muslimiintu maanta ay ku miisaamaan. Nin baa Maraykanka tegey, saa Maraykanka laba daarood uu leeyahay buu qarxiyey. Labadii daarood markuu qarxiyey, laba dowladoodoo muslimiinaa la qabsaday. Laba daarood iyo laba dowladood ma siman yihin? Ya annaga waan jidboonnay oo waa sacabinnay oo maasha Allah, ha Maraykankii dhaawac baa loo geystay, lafdhabartaa lagu dhuftay. Laakiin maxaa ka dhacay? Laba dowladood, Afghanistaanna waa la qabsaday, Ciraaqna waa la qabsaday, caalamu islaamina waa la dhex degay. Muslimiintii wax alla wixii khayr u socday, jamciyaad u socdayna waa la soo afjaray. Waddamo badan manaahijtoodii tacliintaa la beddelay. Rag badan markii Sadaam oo afka kala haya ay arkeen way isdhiibeen, oo toosh lagu qabtay ninkii Sadaamha, kulli waa isdhiibeen madaxdii. War maxaan sameeyaa? Taxta alamri bay noqdeen. Ayib, waxaasoo mafaasid ah iyo waxaasoo dhib ah iyo burburka muslimiinta gaadhay iyo laba daaroodoo la dumiyey, Ilahay baa idinku dhaaraya, ma isu dhigmaan? Ya nin baa judbaysanoo wuxuu leeyahay walle maanta waa la guulaystay. War maxaa la guulaystay? Waa la jabay. Taasoo kalaa dhici marka wax yar baad kaga birifbirifsiin, muslimiintii bayna dhibaatadu gaadhaysa. Muslimiintii bay dhibaato gaadhaysa. Kaba soo qaad maalan hadda, maalan soo Kenya hadda kama imaan, Kenya, Uganda, wax yar baa birif meel laga siinaya, birif aan macno lahayn, oon dawlad duminayn, oon gaal wax yeelaynin, oo waxay qabanaysaa ayna jirin. Yaa u qoolan marka? Muslimiinta waa u qoolan. Masaajidoodii baa la galay oo kabaha lala galay, dumarkoodii baa xabsiyada laga buuxay oo xijaabkii laga daadiyey, muxuu ahaay xoolahoodii baa la gurtay, suuqyadoodii baa la galay, wax badan baa lagu xalaashaday, waa la qaxiyey, intaasoo dhib baa loo geystay. Mid baa idaacadda ka hadlaya, wuxuu leeyahay aleelahay waxaanu u geysanna waaba la ogaan doonaa. War maxaa la ogaani? Miskiinkaagan maxaad qabatay? Muslimiinunbaad dhibaato u geysatay. Maxaa dhacaya marka? Marka mawaasiintan iyo maqaasiistan sharciga laga tillaabsado, waxaa dhacaysa wax fudud inta lagu mashquulo ummadda masaalixdeeda in la dumiyo. Waana jahliga, aqoon darrada, dad meel aan qaadi karin yani isku riixay oo qasbaday, hawlanaan lahayn galay. Ummadda maanta dhibaatada ugu badana haysataay halkaasay ka haysataa. Waxaan doonaya inaan ku gabagabeeyo, cid walba hawsheeda ha loo daayo. War dhakhaatiirta dhakhtarnimada laguma haysto. Ya wiilka yarka ee aan alifba xataa soo akhrisan, ABCD aan soo akhrisanay, dhakhtarka intuu garab fadhiista dhihi maayo adeer ka kac kursiga, anaa aqaanay, waxba ma taqaanid, waxaad soo baratay ma jira, ka kac meesha. Injineerka xafiiska fadhiya, kursiga ku fadhiya, takhdiidinhaya, guryaha dhisahaya, wiil yar intuu soo arday, war ka kac meesha, waxaad garanaysa ma jirto, waxbaad qaladday ma dhahayo. Waa istaagaya, wuxuu le may may may, hawshani hawl nin baa iska leh, nin baa yaqaan. Ya markay timaado masaa'ishii diinta iyo fiqiga hadda aan ka haranayna khatarta ah markuu yimaado, wiil yar baa soo ordaya, wuxuu leeyahy ana laha, anaa iskale, anaa iskale. Sheekh hebel muxuu garanaya? Miskiinkaan waxba ogeyn, xaydka iyo nifaaska ha ka hadlo, ama hawlahan rag bay iska leeyihin. Waxaan doonayaa inaan dhaho marka meesha aafadu inaga gaadha halkaa weeye, ehelkeeda ha loo daayo. Muslimiinta nawaasisheeda, dhibaatooyinka haysta, masaalixdooda caamka, danaha guud marka la cilaajinayo, haddaan ehelkooda looga dambaynin, waxay soo saaraanna aan laga dambaynin, fasaadna ka bixi mayno, dhibna ka bixi mayno, innagaana gacmaheenna isku gelbinayna sida maanta ina haysta. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Fiqhiga diintana Allah inoo fududeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala masaalixdeenna danaheenna Allah isugu keen hagaajiyo, wixii mafaasidana Allah inaga dafciyo.
Wixii khayrana Ilahay tabaaraka wa tacala haynagu hanuuniyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.